Ciidankan SSB G36 wuxuu u samaysmay markii aanu aragnay inaanay xukuumadda keligeed yaa hiil walaal iyo daaradoo dhanoo soo duulay aanay ku fillayn, inaanu anagu hantida iyada hubgelino, gaadiid gelino, isbarbar taagno. Dadka sheekeynaya leeyahay waxaanu ka furaynaa Hargeysa iyo meelaha kale aanu jabhada ka furaynaana, waxaan leenahay qaranku difaac buu u baahan yahay. Haddaad difaacaysaan kaalay, anagu taayada dowladdaanu ku wareejinaynaa. Haddaad dagaalamaysaan oo dalka difaacaysaan, haddaad siyaasad wada hadala keenaysaan oo fiican, waan ka wada hadlayna. Laakiin inuu Hargeysa ka hadlo oo aan ogeyn dhibaatada ay haysata, oo shalayto inta Ceerigaabo iyo Burco iyo meel walba layga saaray aan walaaltinimo ogolaaday, aanan hantidaydii ka hadlin layga dhacay, maantana inta lay dilay oo dagaalkii laygaga bilaabay Ceerigaabo iyo Boodhley iyo Boqdharkayn iyo meel walba oo layga barakiciyey, maanta aan usoo diyaargaroobay inaan dhulkayga nimankaa tolka aanu nahay mar hadday xabadda caaradeeda ka fursan weyda in laysku difaaco, ma jeclin. Ma hayno beelo Daarood ahoo ilaa boqorkii Daarood berigii Laascaanood waan la hadlay Boqor Burhaan, waxaan ku yidhi waxbaad ka qaban kartaa dagaalku intaan halka dhoofin, wafti soo kaxayso Hargeysa kadib wixii taa ka dhulo oo Daarood leeyahay inta la haysto nabad ka shaqayn maayo. Annagana waxaanu leenahay taako aanu leenahay inta lagu soo duulayo loo leeyahay calan aanan ogolayn iyo tala aanan ogolayn la keenay madaxweynaha Somaliland iyo dowladdana waxaan leenahay raalli naga ahaada, nabad kama ogolin. Maalintay nabadgelyada ogolaadaan, bedelaan luuqadan ay ku hadleen. Xalay go-aan culus baa ka dhacay Laascaanood, ay garaadadii iyo hogaamiyihii iyo raggiisiiba ay ku ballan qaadeen inay u diyaarsan yihiin oo haystaan wixii ay ku difaaci ku geli lahaayeen Ceergaabo, ay ku soo codsan lahaayeen intay maamul goboleed ku noqon kari lahaayeen. Annana waxa weeyaan de hadday baashu xaasidnimo tahay oo aanay intooda doonayn, ay doonayaan inay Somaliland tusaan caalamka inaanay wax jiri kara ahayn, annaguna dad aqabiya oo nacasyaama nihine intayada waa difaacanaynaa. Ciddii noola timaadana nabad hoosaasaana gacan biraan ku qabanayna.
Marka waxaa jiray haddii arrinta ku saabsan, waxaa jiray isimo isxilqaamay oo tegey oo la sheegay in qolada dowladda Somaliland ay wadahadal la yeesheen oo ay ogaan, tusaale ahaan Garaad Kulmiye oo kale ay oonba baxeen Laascaanood oo ay la soo hadleen. Idinka markaasi ma laydinla soo xidhiidho halkaa? Waan wax waan ma ka soo naasacad yahay?
Rag annaga naga mida umaanu dhammayn sheekadaa oo dadka weliba dadka ay arrinku khusayso ee Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle intii isaa wada degtaa wax talaa kumay lahayn. Laakiinse walaalaha iyaga Hargeysa degan madax dhaqamoodkooda iyo xukuumaddu arrinkaa way qoladaasina way isxilqaantay oo nimankaa Absame ee Garaad Kulmiye iyo Sheekh Muxyidiin iyo hogaaminayaana iyagaa isxil saaray, iyagaa ka damqaday colaada, iyagaa ka shaqeeyey. Xukuumadda iyo raggaasina way loo ogolaadeen. Laakiin waxaa ii muuqataa anagu ragaanu ku kalsoonahay raggaasi weeye, rag wax qaban kara weeye. Hadday maanta yimaadaan iyo hadday berri yimaadaan Garaad Kulmiye raggiisuna, erge nabadeed waanu doonaynaa. Laakiin raggii ka yimaadeen waa lageeda maantii hore saci xagga horaan ka gowracay, xagga dambe ka gowraca bay ahayd oo markay ka yimaadeen xalay tii Laascanood lagaga dhawaaqayna waxay Ceergaabaan xoog ku gelayaa. Ergadii nabadeed ay qoladaasi wadeen xukuumadda Somaliland iyo shacbiga iyo dhaqanka iyagu midkaayana ma diidin. Talo dhaqan iyo siyaasad baa hogaaminaysay raggii aanu wax wada lahayn yaa weeyaan. Raggii aan wax wada lahaynna ciidan bay samaysteen, hub bay samaysteen, magac bay la baxeen. Annaguna ceeb maanu samayne, ciidan baanu samaysanay, hub baanu samaysanay, C36 iyo SSB baanu la baxnay, waanu difaacanayna dalkayga, xukuumadda waanu gacansiina. Xukuumadda markay nooga soo baahato gaadiidkan iyo hubkan iyaduna ay ku fillaato, ay gufayso meelahaan wax ka tabanayno o dhan, xisooma qabno inaanu hub haysano, aan cidnaba u haysano. Dad nabadeed baanu neel ku yaqaana.
Marka dowladdaad ku wareejin doontaan markay hawsheedu dhamaato?
Markaanu ku kalsoonaano dowladdu inay amnigayga ballan qaadayso waanu ku wareejinayna.
Marka ciidamadan ma idinka amar siiya oo dagaal geliya oo abaanduule u ah? Yaa ciidamadan amar siiya, way ka amar qaataan?
Annaga ciidamadeedu maba dagaal amar maba siinaba, difaac baanu ku jiraa, difaac baanu ku jiraa. Dalkayga iyo dadkaygaanu difaacanaynaa. Maamulka iyo dhaqankana waa noo dhisan yahay, kii ciidamaduna waa noo dhisan yahay. Mana doonayo arrintaa ya sida SSC u dhisan tahay, sida Khaatumo u dhisan tahay, maamul difaac baanu anagu u dhisannahay. Xukuumadda Somalilandna tallaabada amniga iyadaa noogu madax oo meeshii dagaal kaga furmo baanu gacan siinayna, gacansiin baanu nahay. Cidna anagu ma gardaraysanayno, cidna kuma duulin, nalagumana yaqaano layado SSB waa meel gashay.
Waad arkaysaa SS iyo jamaahiir baa meel galay, waad arkaysaa Ceerigaabay galeen baad maqlaysaa, Boqodharkeyn baad maqlaysaa. Annagu naftayada iyo dhiiggayaga iyo dadkaygaanu difaacayna.
Waxaa daba jira dadkan kale iyaguna maalin dhowtole waxaa dee shir ka jiray bariga Sanaag oo ku saabsan arrinta Ceerigaabo. Waxa leeyahay dad baa ka barakacay, dadkaasi see guryahooda loogu soo celin karaa si nabada tii oon dagaal dhicin?
Horta dadka barakacay kuwayagaa ugu xun, cid aan ka barakacin magaalada ma jirto. Marka reality laga hadlayo, meesha amni darra hadday timaado waa la barakacaya, laakiin siyaasaddii lagaga barakacay iyo ciddii gardarrada lahayd, codbaahayaashii hore iyo telefishinadii hore aan ka hadlay baan kaga hadlo. Wax beri baanu ka nahay, ciidanka Somalilandna ka yahay, ciidanka shacabkuna ka mid yahay. Nabad baanu darbannahay anagu, laakiinse hadda nooma muuqato nabadaanu dadkayga ku seexino. Waxaanu arkaynaa guluf nagu soo socda, waxaanu arkaynaa diyaargarow 100%, waxaanu arkaynaa rag rasaasta u go-anta oo qaybsanaya. Annaguna dad aqbiye ah oo doqomaaman yihiin, waxa weeyaan difaacii waa naga go-an yahay.
Ma laga maarmi karaa in xabad la isku urursado 2025-ka oo dhalinyartaa la kala joojiyo?
Annagu mama duulayno, ciidan duulaya ma haysano. Haddii lasoo helo SSB baa duushay, T baa duulay, cid ku duushay haddii lasoo helo, annagaa wixii halkaa ka dhacay nimanka weerarka ah ee waxaanu wada lahayn intay haddeen dowlad gaaraanu ka dhisanayna magacaygii sheegtay, ee Sool sheegtay, ee Sanaag sheegtay, ee degmadii Burco ka tirsanayd ee Buuhoodle aanu 70% lahayn sheegtay, ee duulaanka ahi, markay nabadda u baahdaan baanu gogasha dhigaynaa, annana aanu tegaynaa. Intay colaadda aad shalay waad arkaysa dowlad deegaanka nabaddii ka dhacday, madaxweyne gacan nabadeed buu fidiyey, annaguna waa ku taageeray, waana la shaqaynaynaa. Markay taasoo kale cid doorkaa qaadata la helo oo ay qoryaha iska dhigaan oo ciidamadoodan raamaha la soo baxay joojiyaan, annaguna waxa weyaan cid magaalada nala degtana ma diidino, cid deegaan nala degtana ma diidino. Wadahadal Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle Xamarna lama tegi karaan, Puntlandna lama tegi karaan, maamul gaar leeyihiinna kuma maamuli karaan. Xaafadooda waxay u geyso iyo deegaankooda waxay u geysaa nooga ogola. Ciidankan SSB G36 wuxuu u samaysay markii aanu aragnay inaanay xukuumadda keligeed yaa hiil walaal iyo daaradoo dhanoo soo duulay aanay ku fillayn, inaanu anagu hantida iyada hubgelino, gaadiid gelino, isbarbar taagno. Dadkan sheekeynaya leeyahay waxaanu ka furaynaa Hargeysa iyo meelaha kale aanu jabhada ka furaynaana, waxaan leenahay qaranku difaac buu u baahan yahay. Haddaad difaacaysaan kaalay, anagu taayada dowladdaanu ku wareejinaynaa. Haddaad dagaalamaysaan oo dalka difaacaysaan, haddaad siyaasad wada hadala keenaysaan oo fiican, waan ka wada hadlaynaa. Laakiin inuu Hargeysa ka hadlo oo aan ogeyn dhibaatada ay haysataa, oo shalayto inta Ceerigaabo iyo Burco iyo meel walba layga saaray aan walaaltinimo ogolaaday, aanan hantidaydii ka hadlin layga dhacay, maantana inta lay dilay oo dagaalkii laygaga bilaabay Ceerigaabo iyo Boodhley iyo Boqdharkayn iyo meel walba oo layga barakiciyey, maanta aan usoo diyaargaroobay inaan dhulkayga nimankaa tolka aanu nahay, mar hadday xabadda caaradeeda ka fursan weydo in laysku difaaco,